Hay-adda Qaramada Midoobay ee arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay dad kor u dhaafaya 1400 oo qaxooti Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ku noolaa xeryaha Dhadhaab, inay si iskooda dib ugu laabteen gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda UNHCR ayaa bishan labaad ee aan ku guda jirno dib ugu celisay gudaha dalka dad gaadhaya 200 oo qof oo qaxooti ah, kuwaasi oo laga kala qaaday xeryaha Dhadhaab hoos yimaada ee Xagardheer, Ifo, Dhagaxley, Ifo 2 iyo Kambicaws. Warbixinta ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa lagu sheegay in dadka laabanaya ay yihiin 80% dadkii qaxootiga soo galay wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-ka, xilligaasi oo Soomaaliya ay ku dhufatay abaar aada u xun, iyadoo Soomaali badani ay wakhtigaasi soo gaadheen xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qaxootigii ugu horreeyey ee ka safra xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa la qaaday 8-dii bishii Diseembar ee sanadkii aan soo dhaafnay, kuwaasi oo la geeyey gobollada Jubbooyinka. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hay-adda UNHCR ay qaaday 12 kooxood oo la kala geeyey meelo kala duwan oo ka mida gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dadka qaxootiga ah ka gacan siinaysay laabashada hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, iyadoo calaa qof ay u qoondaysay hay-addu lacag gaadhaysa $80 oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Warbixinta ayaa lagu sheegay inay Dhadhaab ay ku nool yihiin 600,000 oo qaxootiya, kuwaasi oo kasoo kala jeeda 36 dal oo ay ka mid yihiin waddamada Geeska Afrika iyo waddamada harooyinka waaweyn. Waxaana intaasi ay warbixintu raacisay in qaxootiga Soomaalidu uu gaadhayo 500,000 oo qaxootiya. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee bartamihii sanadkii 2013-ka ayaa waxaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootigu ay kala saxeexdeen in qaxootiga Soomaalida ay si iskooda ay dib ugu laaban karaan dalkooda hooyo. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, TV-ga caalamiga ee Universal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.